Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka laba qodob oo xasaasi ah ayaan daawada doonaya inaan kula wadaago. Midka koowaadna uu yahay nuxurka qodobada UN-ka ka soo saareen xaalka Laascaanood, dembiyo dagaal oo la isku haysto, natiijadii kulamadii Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey garaadada iyo madaxtooyada, jawaabta Somaliland iyo gal cusub oo la helay. Kadibna waxaan isla eegi doonaa ra-iisul wasaare Xamse iyo arrimihiisa ilaa iyo waqti xaadirkan meelaha ay marayaan. Fadlan inaan la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Xaalka Laascaanood iyo dagaalada ka socda ayaa sii kordhayay cadaadiska ay wadaan wakiilada caalamiga ah, daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ee gobolka iyo dowladda federaalka, iyadoo dhan kasta ay leedahay danaheeda gaarka ah. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn qaar ka mid ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wadahadalkii ugu dambeeyey ayay xalay la yeesheen madaxda dowladda federaalk oo ay kala hadleen doorka ku aadan taageeridda iska caabidda ay dadka deegaanku ku diidan yihiin Somaliland iyo kala goynta Soomaaliya. Inkasta oo ay isimada Sool, Sanaag iyo Cayn faahfaahin ka bixinin waxyaabaha lagu heshiiyey, haddana madaxtooyada Soomaaliya war ay soo saartay waxay sheegtay in dowladdu ay dooneyso xal kasta oo aan xabad ahayn in lagu soo afjaro xaalka Laascaano, sidoo kalena ay taageerayso warkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Inkastoo ay Villa Soomaaliya si gaar ah u qaadatay qeybta gargaarka aadanaha iyo in aan la carqaladayn, haddana dadka deegaanka ayaa ka sugayay war intaas ka guda ballaaran dhanka madaxda dowladda federaalka. Ilo wargal ah oo ka tirsan dhinacyada ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland ka noqday inuu isticmaalo siyaasad laba dhinac ah, taasoo micnaheedu yahay go-aan ha sheegin, waxaa sheegtana hawaayin, taas oo ka hooseysa filasho kasta oo laga filan karay madaxweyne Soomaaliyeed oo qaar ka mid a dadweynaha u xukumay ay isku dilayaan arrimo midnimada ay qeyb weyn ka tahay. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraarka ka kooban dhowr qodob oo ay uga hadleen xaaladan. Inkastoo qoraalka ereyadiisa, nuxurka iyo xogtaba wax badan laga bedelay, 20 maalmoodna ay isku haysteen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, haddana inta soo baxday ayaa muujinaysaa filasho ka duwan sida ay jeclayd Somaliland. Midnimada Soomaaliya, dhul ama bad, Golaha Ammaanka waxay sheegeen inay tahay lama taabtaan aan la kala goyn karin, lagana shaqayn karin kala qaybinteeda. Doodan waxay kasoo horjeedaa sheegashada Somaliland ee ah inay ka baxday Soomaaliya oo ay ka madax bannaan tahay oo ay yihiin laba dal oo deris ah. Xubnaha goluhu waxay soo jeediyeen in si deg deg ah looga saaro ciidanka Somaliland ee ku sugan Laascaano. Waxay ugu yeereen ciidanka deegaankuna inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan falalka hurin kara dagaal iyo hadallada xanafta leh. In Somaliland loo sheego in ciidankeeda ay la baxdo oo waxay ka dhigan tahay in joogidooda ay dagaal hurinayso, xalkana yahay ciidanka la bax, kadib wadahadal u diyaar garoow, taas oo isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay soo jeediyeen 6dii bishii Febraayo ee bilowgii sanadkan, saacado ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban. Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey dadaalada iyo hindisaha nabadda ay wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha beelaha oo ku wajahan sidii xabajoojin loo gaari lahaa, wadahadal rasmi ahna dhinacyadu u dhexmari lahaa. Markii koowaad waxaa la caddeeyey cidda awoodda u leh wadaxaajoodkan hogaamintiisa, waxaana laga dhex saaray gacmaha Soomaalida, iyada oo hogaamin looga dhigay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee hadda xilka la wareegaysa oo ah haweeney u dhalatay dalka UK. Qaramada Midoobey inay taageerto dadaalada wiiqan ee nabadda ayaa ka dhigan in door gaar ah ay ku eegeyso cidda diidan wadahadalka iyo in xal laga gaaro dagaalka Laascaano, iyada oo la fulinayo qodobada la xiriira in ka hor wadahadalka xabajoojin iyo ciidanka oo la qaado laga shaqeeyo. Golaha Ammaanku waxay sheegeen in Somaliland ciidankeedu ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka tan iyo Disembar 2022, sida ay xuseen warbixino xaqiiqa raadin ah oo laga sameeyey Laascaano, gaar ahaana lifaaqa tirsigiisu yahay S 2023-109 oo caddeynayo baaritaan la sameeyey, taas oo ay ka muuqdaan magacyada dadka fulinayo gaboodfallada, goobaha laga ridayo madaafiicda iyo xarumaha lala beegsanayo ee dadka rayidka. Qoraalkan oo si qarsoodi ah loogu gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogayaha guud, waxaa ka muuqanaya jaantusyo kala duwan. Qodobkan wax badan ayaa laga bedelay 20kii maalin ee ina dhaafay. Wuxuu ahaa.
Midka ugu adag ee dhinacyadu ay isku haysteen. Qaar ka mid a dhinacyada ayaa doonaya in cunaqabateyn durbe madaxa laga saaro xubno ka tirsan Somaliland oo ay ku jiraan qoyska madaxweynaha, saraakiil ciidan oo ah kuwa aan magacyadooda inta badan warbaahinta gudaha laga sheegin, laakiin hadda sida loo qoray waxay muujinaysaa humaaga ah inay jiraan dembiyo dagaal oo dhacay, kuwaasoo cidda geysanaysa galalkooda la gaarsiiyey xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabaqaadkan oo aysan ahayn wax fog ee la filan karo goor kasta in magacyadooda la shaaciyo. Lifaaqe ay heshay warbaahinta oo ah kuwa sir ah waxay muujinayaan gaboodfallada dhacdooyinkan la galay oo ay ku jiraan kuwa ay ka dhalan doonaan maxkamadeyn, caddayn heer caalami ah iyo caddeemo ay aruuriyeen guddiga xaqiiqo raadin ah oo si qarsoodi ah Laascaanood ku tegey markii ay socdeen dagaalada dhex maray labada dhinac ee dadka deegaanka iyo Somaliland. Golaha ammaanku waxay si kulul u cambaareeyeen beegsiga xarumaha danta guud ee shacabka. Waxay ku baaqeen in la joojiyo iska horimaadka ciidanka Somaliland iyo ciidan beeleedka deegaanka. Somaliland waa lagu qiray inay xarumaha shacabka waxyeello u geysanayaan, sababtuna waa inay ku yaalaan gudaha magaalada goobaha la duqeynayo, bannaankana ay ka imaanayaan madaaficda waxyeelada abuureysa. In ciidanka deegaanka loo isticmaalo ciidan beeleed waxay mar kale been abuur ku sifeynaysaa warkii Somaliland ee ahaa inay argagixiso la dagaalamayso. Qodob kale oo muhiim uga dhigaya xaalka Laascaano waa in lasoo qaaday dagaalka socda ay ka dhex muuqdaan ficilo dembiyo dagaal ah oo aan la isaga harayn. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay in dagaalka lagu dabaqi doono sharciyada caalamiga ah ee kasoo jeedo waxyeeleynta xuquuqda aadanaha, waxayna xubnaha golaha ammaanka soo jeediyeen in lagula xisaabtamo kuwa gaboodfallada iyo falal ka baxsan xuquuqda aadanaha geysanayo. Ugu dambeyn, beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha caalamiga ah, ayaa lagu booriyey inay kordhiyaan gargaarka ay siinayaan dadkan barakacay oo dad waa dood kasoo horjeedo aragtida Somaliland ee ah in hay-aduhu ay dhankooda soo maraan oo ay iyagu ka amar qaataan. Sidoo kale, kooxaha ka shaqeeya ka hortaga agabyada qarxa ayaa la faray inay deg deg uga howlgalaan deegaanadaas si dadweynaha looga badbaadiyo halista waxyaabaha qarxa oo ay dagaaladu ka tagaan. Tani waa mid muujinaysa fahanka ah in dagaalku durbe uu dhalay waxyaabo qarxa oo jidadka la geliyey, kuwaas oo halis badan deegaanka ka abuurayo. Hagaag, warbixintaasi Laascaanood intaas aan uga gudubno. Markana waxaan isleeyahaynaa dhankaasi iyo magaalada Muqdisho iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhaqaaqay dhaqangelinta heshiiska sida weyn loogu murunsan yahay ee isbeddelka awoodaha dalka, iyadoo oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga digayay ra-iisul wasaaraha inuu dhaqangeliyo heshiiskan oo muran badan uu ku jiro. Aan isla eegno warbixintan, daawada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u dhaqaaqay meelmarinta go'aanada sida weyn loogu murunsan yahay ee dhowaan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Shirkii maanta ee golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ayiiday qodobadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee qabsoomay 27-kii bishii hore. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa dhowaan isku raacay in muddoxileedka loo kordhiyo madaxda maamulada, in la baabi'iyo jiritaanka kursiga ra-iisul wasaaraha oo la abuuro madaxweyne ku-xigeen, in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyo qodobo kale. Balse go'aanadaas qaar ayaa la kulmay diidmo xooggan oo ka timid maamulka Puntland, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, qeybo badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu u muuqdaa inuu weli tamar badan u hayo dhaqangelinta qodobadii soo baxay, iyada oo dadka dooda ugu badan ee heshiiskaas qaba ay yihiin beesha uu ku matalo hanaanka 4.5 ee Soomaaliya. Dhowaan siyaasiyiin u tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen inuu arrinkan u talabadiyo oo la eego isku haynta dadka iyo duruufaha isku milan marna kala danta ah, iyaga oo la sheegay inuu madaxweynaha taas soo dhoweeyey. Balse ra-iisul wasaare Xamse isagu wuxuu weli u muuqdaa mid aan fursad siinaynin dadka tabashooyinka ka keenay go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxagaag, intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.